Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa saa u soo qaabisheen kulanka ama shirka midnimo ama wadatashiga beesha. Aniga sida la sheegay waxaan ku hadlayaa afka qabanqaabayaasha ama odayaashii waday shirka. Shirka wuxuu daaran yahay heerku inuu tashado, waxyaalaha jirjira saxo, xeerarka heerka dib u fiirin lagu sameeyo, maxaan ku idhaahdaa, is-ixtiraam, ismaqal iyo isku dhaganuglaan heerku ku wada noolaado. Ummadda sida rabbaaniga ah kala ra'yo duwanaanshuhu waa wax jira. Ujeedka shirku waxa weeye in haddii dadku ra'yigoodu uu iskeeni waayo ee isku qanciyaan wada hadal, saana isku afkartaan. Shirka waxaa loo xilsaaray ergo gaara, ergo gaara baa loo xilsaaray, iyadaa wadi doonta. Halkan waa xalfadii daafurka. Mudanayaal iyo marweyin, shirku inahaasu daaran yahay.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.